Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan Mark McAllister inuu kulankani uu seegi doono. Ma naqaano run ahaanshaha iyo been ahaanshahaba, sababtoo ah wararkaasi waxaa laga dhex waayaa leeyahay sawirada ciyaartooyda oo sii galayo Newcastle, because markay diyaarad kasoo degeen ama baskay ku imaadeen, waxay ku imaadeenba, markay kasoo degeenba waxaa laga waayay Mark McAllister. Sababta miyaa inay xaaskiisa ay dhalayso? Sababta miyaa lama yaqaano. Waxaan ka sugaynaa kooxda Liverpool inay warbixin ay soo saari doonto saacadaha soo socdo. So midda kaleeto, ninkii Isaaq ahayne xaaladii waxaa waaye cawada wadahadal laga furi doonaa, waa sida ay wararka naftiga ay leeyihiin ciyaarta markay dhamaatay kadib. Kulankan ayaa isku bedelaba derby oo aan dhihi karnaa derby match, kulan mucaaradka iyo muxaafidkaba ay yaaban yihiin, mucaaradkana ay karkarinayaan, maadaama kulankan oo noqday isjiijiid ciyaartooyda u dhexeeya. Yaawa ciyaartooygaas ciyaartooyda u dhexeeya waa taqaanin, ninkan waaye gadaashii ka muuqdo, waa kana darfaha lagu dhagan yahay, mid intoo jiidooya, mid intoo jiidooya. Marka so ninkaana sabab u ah in ciyaartani ay waali noqoto. Newcastle afar kulan, laba kulan miyaa ee barejana la gashay, inta kaleeta Liverpool aa badinaysay. So waa arki doonaa kulankan iyo karkarkiisa iyo xaaladiisa. So 13,000 waxyaraa noogu dhiman. Mideeda kale, 15,000 haddaana gaarsiin karta, xataa na gaarsii kala barka. Waa idinka mahad celinayaa, mahadsanadiin.